Telesom Group iyagoo isku duuban, shirkaddaasi waa shirkad weyn, shacabka waxay kaga tahay adhax, waxay ka qayb qaadanaysaa wax kasta oo taagan oo bulshada reer Somaliland way ka qayb qaadataa, hadday abaara tahay, hadday nadaafad tahay, hadday wanaag tahay. Dee waa shirkad shicibkeeda ku dhex jirta.
Shirkadda Telesom ayaa qayb lixaadle waxay ka qaadatay ololihii nadaafadeed uu ku baaqay maayarka caasimadda Hargeysa, ololahaasi oo ka bilaabmay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shirkadda ku ammaanay doorka muuqda ee ka qaadatay ololahaasi.
Shaqaalaha Telesom maanta inaad nagala soo qayb gasheen ololahan, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan ka codsannaa shaqaalaha Telesom inaanay naga daalin inta ay dooxa kaga qoran yihiin, insha Allahu tacaala, inay nagu sugaan, inay intooda ka dhigaan nadiif. Maanta waa maalinaan loo kala hadhayn, waa maalin taariikhdu ay isqorayso. Kombaniyada ka qayb qaadanaya ololahana waxay magacyadoodu insha Allahu tacaala ooli doonaan dowladda hoose Hargeysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ciise Maxamuud Faarax iyo Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telesom, waxaana yidhaahdeen:
Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxo maanta. Xildhibaan Barkhadna waa mahadsan yahay, maayarkuna runtii shaqada nadaafadda ay maanta qabtay ee u bilaabay. Waxaynu leenahay maayar inagu wad, toddobaad kasta mar samee, joogtee. Meelaha aynu nadiifinay waxaa la rabaa inaanay sideedii ku noqonin, inaynu wada ilaalinno, inaynu ka wada shaqayno, inaynu gaadhno in warqadda muxuu ahaytay suuqa muxuu ahaytay lagu tuurayo in lagu rido meel oo loo sameeyo meel lagu rido xashiishka togga iyo meelaha muxuu ahaytay biyomareenkaa lagu daadinayo in loo sameeyo meelo lagu muxuu ahaytay urursho. Waxaan jecelnahay annagu Telesom ahaan inaan hormood ka noqonno nadaafadda. Halkan iminka aan taagannahay mar dhoweyto ama saacad ka hor ama 2 saacad ka hor waxay ahayd meel uraysa oo aan cidina maraynin. Maantana waa la seexanaya, waa lagu shiraya, waa innagaa taagana ku shirayna. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka wixii aynu wada qabannay, mujtamaca reer Hargeysa oo dhammi uu wada qabtay, waxay ku tusinaysaa nuurkeeda iyo muxuu ahaytay iftiinkeedu. Marka aad iminka togaa marto, markii hore iyo hadda isbeddel weyn baa ka muuqda.
Waxaynu halkaas ku nimid ama aanu kaga qayb qaadanaynaa annagoo ah shaqaale weynaha shirkadda Telesom ololaha nadaafadda ee ku dhawaaqday amba biyaamisay dowladda hoose Hargeysa. Waxaynu ognahay nadaafaddu inay tahay qayb ka mida iimaanka. Iimaankaynu markaan leenahay diinta islaamkeenu ay ka istaagtay meel weyn amba ay ku xustay inay tahay tiir muhiima oo ka mida tiirarka iimaankeenna. Haddaba shirkadda Telesom iyadoo mar walba aanu ka qayb qaadanno horumarka bulshada iyo wax walba kastoo bulshada dadkeena u dan ah, waxaana maanta halkan u nimid inaanu qaybtayada ka qaadano ololaha oo aan noqonin kii ugu horreeyey ee noqon doona mid joogto ah oo shaqaale weynaha Telesom ay mar walba ka qayb qaadan doonaan ololaha nadaafadda ee ka socda caasimaddeena iyo goob kasta oo aynu bulshadeenna ay ku nooshahay. Dhinaca kale markaynu u rogno, nadaafaddu waxay qayb ka tahay caafimaadka bulshadeenna. Nadaafad marka la helo ma caafimaad la heli kara. Marka waxaanu dadkeena kula dardaarmi lahayn inay ka shaqeeyaan qof kastaaba goobtuu joogo, gurigiisa, goobtiisa shaqo, meel kastuu mariyo jidadka, inuu nadaafadda ka shaqeeyo oo caagadda biyaha uu tuuraayo waddada ku tuurayo ay dhaqan u noqoto inuu la raadsado halkuu dhigi lahaa, isla markaanuu shakhsiyan markay guriga ka soo bilaabantay qofka ka bilaamato nadaafadda guudna waa la gaarayaa.
Ugu dambeyntii xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isna waxa uu shirkadda ku ammaanay sida weyn ee uga dhex muuqatay ololahaasi nadaafadeed.
Telesom runtii waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka dalka ka sameeyey. Waxay ka mid tahay shirkadaha maalkoodii iyo hantidii weyneed ay haysteen dalka ku aaminay. Waxay ka mid tahay shirkadaha hal abuur ganacsiyo kala duwan keenay. Kuma koobno keliya taa adeegga telefoonnada, waxay u qabataa dee ummadda waa la garanayaa, hadday real estate-ka tahay, hadday gawaadhida tahay, hadday electriga tahay, wax kastaba. Marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha sharafta leh ee Telesom oo baaqii maayirka caasimadda ajiibay. Aniga doorkaygu maaha door dowlad hoose ee waa door dareenka dadka. Dadkaanna doortay, rajay noo doorteen, inaan iyaga la dareen noqonno, inaanu la joogno ayaa muhiima. Marka waxaan u mahadnaqayaa maamulaha shirkadda Oday Ciise iyo walaalaha kale bartan jooga ee saaxiibbada dhow aanu wada nahay ee magacyadooda daanan wada xusi karayn iyo shirkadda Telesomba door milgeya maamuus labay maanta qaateen.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.